Kulamadii Champions League wacdara ka dhacay. Kulankii ugu adkaay wuxuu ahay Manchester City iyo nimankii Paris ahay, laba naadi oo dheesho banooni dhulka ah, laakiin ciyaartaas waxay noqotay ciyaar dhamanahays ah, dhamanahays. Maalin dhawada waxaa dhahay Arsenal labada gool maxaa looga aaray? See waaye, maxaa ka qaldan? Man City ay Champions League laba gool laga aarooyaa, laba laba keen, laba hoo, laba jar, laba gal. Waa alaabtii taraq caamir, taraq caadiya lagu dheelay. Nimanka Manchester City ahay cambi markii la maray, ninkan Guardiola waxaa ku ogtahay isla weynin iyo kibir iyo buuqiisa. Waa dhaawacmay, waxaas sheekadaas ka dhaaf. Wuxuu bixiyey Dias, cunuga yarku tinta weyn leh. Ma aqaan hooyadiis muu shukaansadaa, ma aqaan, waa fahmi la ahba wuxuu ku keenaba. Walaashiis muu jecel yahay asaga, maa gabadha Guardiola saaxiib la eh? Waxyaabaha waa fahmi la ahba. Cunugii uu keenaba maxaa la Luis maa la timaweynaha. War timaweynaha dhexda xataa ku dar, garab uu saaray. Ninkii Luis Enriquena wuu fakaray, wuxuu keensaday Cusmaan Dembele. Xaaladda waa kugu xunta u dhahay. Laba gool aa Grealish uu ka shaqeeyey, midna dhaliyey, midna uu baasay. Grealish aa labadii gool i yeesheen 50 iyo 53. Kadib Manchester City waa xarood. Banooni waa kan, banooni barta hooda iska warrama xaaladda uu dhag tag tag tag. Tikitaka haddaa maqli jirta oo Barcelona soo bandhigtaa, Guardiola tikitakada asaaba lagu kor alifayba. Luis Enrique wuxuu dhahay kaligaa macallin ma tihid. Ninkii labadii gool intii laga aaraa allahay bareej maysan ahaa, mid Ramos line waa loo keensaday. Xalay waxaan iskeen baray nin la dhaho Jow, maxaa la lahaa, oo dhexda ka dheelaya oo Burtuqiiska yarka gaabka oo goolka ka dhalinaya oo saddexaad teesada dhulka alaabta loogu dhufaya, banaankiisu ku dhacay ninkaas. Manchester maxay u rabtaa isdhahay? Manchester maxay u rabtaa ninkaa? Benfica laga soo gaday, United aa rabtay, waa laga kor qaaday. Burtuqiiska labadaas haddii koobka adduunku dheela ama Yuuraha wacdarayba soo wadaanba, Fatino iyo kan kale waxay ahaayeen bandhig aan caadi ahaynaa ku dhahay. War banoonigu wuuna koroosa, wuuna tararixina, labadaba waa yaqaanaa. Dhulkan waa dhigaa, wuuna tararixina, wuuna baasaa. Iyo mid la dhahayo Barola maa lahaa, goolka bareejada ka dhalinaya, Faransiis waaye, garabka ka dheelaya. Maanto dhanba labadaasaa ka adeegataba Man Cityba. Naadigii Man City yahay Guardiola waxaa kasoo arurtay xaaladda sanmiya. Manchester City waxay lahayd 8 dhibcood, Parisna waxay lahayd 7 dhibcood. Labadooda xaalad xun ay ku jireen. Maniga yeelanaya la guriga intaa noogu maataan nama saa nooma galaysaan, kala bedeshi. Hadda waxay leedahay 11, 11 ma lehay, waxay leedahay 10. Cityna waxay leedahay 8. City waxay u baahay kala bareej oo 11 leh. City inay badiso way soo baxdaa, bareej hadday gasho City waa ku daysa. Nimankan kale wuxuu bixi doonaan Stuttgart, waa 10 iyo 10 isla leeyihiin. Xaaladda masaalan Paris iyo Man City kee hari doonto, laakiin Manchester City xala waxaa la baray cashir kubadda cagta. Wuxuu taa Guardiola tus Manchester City baryaan way jiran tahay. Manchester City kulamadaana kusoo socda, fiiriya kulamadan ay dheeli doontaa: Chelsea, Arsenal, Newcastle, Nottingham Forest, Tottenham. Waxaa dhan Manchester City aa dheeli doonto. Guardiola aa ka soo hartay, waana ku socon doonaa, wuuna ku socon doonaa intii uu dadka dhibaa la dhibi doonaa. Manchester City banoonigu waaba ka guuraa is leedahay. Banooniga hadday yani guulaha balaayo kaa babadato xogaa waa isla weynaa sameynaya, bedela qala qaab daran iyo Stonesku keenay. Markii dambe xataa intuu wareeray goolka saddexaad allahay ka waran alaabtan korkaada marayso, nag waa looga siiyey. Macalinka markaa waa wareersan yahay, xaaladda ku xun, qoftiisa atirshadiis wuu furay, gabadhiis waa buriyey, kooxdii wuu kala daadiyey, wareeruu ku jiraa. Hanuugu jiro, hanuugu jiro horyaalkaaba cariiri nagu soo geli rabaaba. Ani kuwaas waa ka shakeeya mugta horyaalka haddii hal mar soo kacan khatar waaye, laakiin xaaladii ku xunba. Hadda wax macquula inay Chelsea disho, Palmer inuu isku kala kiciyo aa macquula. War Manchester City xaaladda waa ku xuntahay, cariirina waa ku jirtaay. Nimankii Arsenal ah waaweynka, Liverpool iyo Barcelona markii laga tago, kooxda saddexaad waaye. Barcelona booska inaan ka geli doono waa aaminsana, waayo Barcelona Atlanta u bixi, annagana Girona u bixi doonaa. Arsenal.
Waxay qabatay niman Dinamo Zagreb la dhahayo. Waxaa ku bilaabay ninkii Declan Rice ahay, gool uu taagay saaxiibka ay gool waa dhaafa, gool qurux badan u ahay Kai Havertz u taagay uu ka dhaliyay. Ma West Ham hadduu joogi lahay uu waxas dhali lahay? Ma Champions League uu dheeli lahay hadduu West Ham joogi lahay? Bamba mu maqli lahay? Ma maqli lahayn. Declan Rice wuu raaxaystay. Kai Havertz goolkaasoo baasay, gool kaloo dhaliyey. Kai Havertz wuxuu qaatay man of the matchka ciyaarta oo Odegaard usii saddexeeyey dhammaadkii. Arsenal waa aadaa loo kala maqnaay, ciyaartooy yaryar iyo kuwo bench-iya waxaas iska dhiilay. Arsenal aniga waa ku kalsoonaa inay soo baxayso championkana sideedda soo baxda aragno, laakiin kuwan toobka banaanka inta taal, kuwaas sarreebka soo galayo, xaaladooda la socon doonaa. Laakiin Arsenal championkan inay qaado waa u badan tahay, inkastoo nimankii yaqaano Real Madrid weli nool yihiin, Real Madrid inkastoo weli joogto. Marka kooxaha waaweynna badanaa waa soo bixi doonaan. Arsenal waa baashaashay, taageerayaasha Arsenal hambalyo. Nimankii Real Madrid waa badiyaan. Mbappe wuxuu taagan yahay aniga kulan walba waa dhalina. Vinicius Junior labo dhaliyey, 100 gool uu xiray intuu ciyaaryahanka Real Madrid yahay, 100 gool dhaliyey. Rodrigo labo dhaliyey. Mbappe iyo ninka Vinicius Junior lahayo ayaga Ronaldo u yahay horta ku darsadaan, waa kanaad celebration sameeyaan. Laakiin Real Madrid shanta gool ku badisay, waxaasoo dhan waxaa daboolay idaacadihii Ingiriiska dhan. Waxay soo qaadanayaan gool uu baasay Jude Bellingham, goolka labaad, dhagdhagta alaabta ciribta, goolkaasaa meel walba saaran, BBC da, Sky, Inta News, VBA, Fox News, war ilaa America u direen noo soo saara, Qatar ila hadlayan xataa lacag qaatee saara. Ingiriiska waa la yaabay. Ani xataa waxaa malayla gool haddaan dhalay inay buubuuniyaanba. Ninkii Bellingham ay ku dhegan yihiin khatar waaye, gool ku baasa maaragta. Ninkaa sanadiisa daana wax kama baryaayo, nin banaankiisa ku dhaca waaye, wuu tagay ninkaa, nin taga waaye, nin dhaqaaqa waaye. Woo Real Madrid sano ku badisay. Real Madrid sanadka maadaama uu ka tagay Ancelotti, waxay rabaa championka inay ku sagootiyaan sanadkii labaad dafaan. Laakiin anuu Arsenal wadada u galay, iska dhaaf. Markii afar afarta la gaaro meeshaasa ku reeba ama sideedda sidii waagii hore amar. Dhanka kale AC Milan waa badisay. Leo gool cajiib u dhaliyay. AC Milan Walker hadda la seexatay. AC Milan kooxaha koray ku jirtaa, sideedda hadda soo gudbi doonto waaye. Dhanka kale Bayern Munich waa laga adeegtay. Feyenoord saddex ku dhufatay. Kuwa Daara Calis oo daris leeyihin, guriga Daara Calis ku agdegan fiiri, kuwaas iska garaacayo, kuwaas saddex. Harry Kane inkaaran yahay, waa la yaabayba, saddexa lagu dhufta. Waa Feyenoord iska garaacayso. Yaa saaxiibka Yaasir waxaa leeyahay kooxdan meel laga haysta ma naqaani, laakiin Bayern markaa fiirisid waxyaaba badanaa ka qaldan, waxyaaba badan aa ka qaldan Bayern Munich. Inter waa badisay 1-0 caata ah oo ninkii Lautaro Martinez u dhaliyay. Marka ciyaaraha horta waxaas isku duub, jabka lagu riday Man City waxaas dhan qaranayo iyo Guardiola guuldarada iyo qaabdarada iyo bahdilka ku socdo aa waxaas dhan qarinayo. Kuwii laga badiyay kii kale, laakiin goolle cajiibaa la dhaliyay, waa lagu raaxaystay. Wuxuu iska celi waaya ilmo yaryar, banooniga loo bedelay, banoonigu dheelayay mid ka darna lala dheelay. Marka waxa waaye hambalyaa leenahay Paris, wax taageere ma naqaani, kooxaha guuleysta dhammaan.